Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh ah oo dacweeyey Shariif Sheekh Axmed kana dalbaday Abgaal in Shariif lala heshiisiiyo, mucaarad ka hor dhaqaaqyo bilaabay iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka oo tallaabo culus qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne guddiga ee doorashooyinka iyo arrimaha taagan. Inta aan guda gelin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in dacwad culus uu ka gudbiyey madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoo u gudbiyey beelweynta Abgaal in ninkan ay ka qabtaan oo uu kusoo biiro saaxadda siyaasadda ee dalka, mucaaradnimadana uu joojiyo. Ila wareedyo ka agdhow xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha uu kulan la qaatay dhowaan imaamka guud ee beesha Mudulood iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Abgaal, taas oo uu ka dalbaday in ugu yaraan xal waara laga gaaro kicinta iyo sidoo kale horinta siyaasadeed ee uu wado madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in wax walba uu ogol yahay Madaxweyne Shariif haddii uu kusoo biiriyo safka dowladdiisa oo uu daynayo farqaladooyinka iyo qallaasaha siyaasadeed ee uu ka wado caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa u gudbiyey odayaasha dhaqanka Mudulood in ninkan ay la soo tashadaan islamarkaana go'aan rasmi ay ka gaaraan. Haddii kale waxa uu sheegay in tallaab laga qaadi doono, taasoo ka dhigan in la weerari doono guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Shariif Sheekh Axmed uu yahay ninka keliya ee uu ka cabsi qabo in qallaaso iyo dagaal uu ka horiyo caasimadda Muqdisho marka loo eego siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay odayaashii dhaqanka Mudulood ee uu la kulmay in Shariif Sheekh Axmed hub iyo ciidan culus uu ku diyaarsaday gurigiisa, islamarkaana uu wado dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda amniga iyo dowladnimada Soomaaliya. Odayaasha Abgaal ayuu u sheegay in hadhow wixii dhacaan isaga lagu eedeyn doonin, haddana arrintu si tol ahaan iyo qabiil ahaan ay u galaan, Shariif Sheekh Axmedna ay ka qabtaan, maadaamuu yahay ninka ugu weyn ee budhiga mucaaradka, haatanna qallaasay siyaasadeed ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay taariikhda dowladnimada Soomaaliya oo la arkayo madaxweyne kale uga dacwoonaya beel Soomaaliyeed, waxaana tani ay ku muujinaysaa in Xasan iyo kooxdiisa baqdin iyo cabsi weyn ay ka qabaan Shariif Sheekh Axmed oo loo arko siyaasiga keliya ee qali kara qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod ama in kursiga uu sii dheereysto. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ayaa isku dhaarsaday in la hor istaago damaca Madaxweyne Xasan, waxaana si weyn hadda u socda arrimo culus oo lagu hortegayo qorshayaasha siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisa. Dhinaca kale, waxa uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh in lala heshiisiiyo Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana wax kasta uu ogol yahay. Beesha Mudulood odayaashii ka socday ayuu u sheegay in haddii ay tahay mansab iyo lacag uu diyaar u yahay inuu siiyo Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu ka dalbaday odayaasha Mudulood in ninkan ay ka keenaan heshiis ama dagaal, maadaama hadda uu wado saansaan u muuqata in dagaal aan la huri doonin. Waxa uu ballan qaaday in isagu si shakhsi ah ula macaamili doono, wax walbana uu ogol yahay, balse uu kasoo dhex baxo ragga kale ee mucaaradka uu dhexda ka taagan yahay, taasoo uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu saxba ogolaan doonin inta raggaasi uu hoosta ku wato. Guddigan odayaasha Mudulooda ayaa hadda ku maqan ka warcelinta fariinta Madaxweyne Xasan, iyagoo la kulmi doona sida la sheegay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana kala dhicin doona in ugu yaraan uu joojiyo qallaasaha siyaasadeed ee uu ka wado dalka iyo in uusan ka hor imaan dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, maadaama ay tahay nin dowlad uu hogaamiyo nin u dhashay beesha Mudulood. Balse Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu hore u sheegay in arrimo qabiil iyo wax kasta u dhaco uusan aqbalaynin in dalkan dowladnimadiisa jaa kale loo leexiyo. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa dhaqaaqyo xoogganna ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho xilli ay wadaan aroosasho hub iyo sidoo kale qorista ciidamo maleeshiya beeleeda u dagaalama. Waxaa la xaqiijiyey in min 1000 askari oo beelaha ay kasoo kala jeedaan xubnaha mucaaradka ah laga qorayo magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Cosoble iyo rag kale oo waaweyn ayaa la xaqiijiyey inay ka shaqaynayaan qorashaha qorista ciidamo maleeshiyaad ah iyo sidoo kale hubkooda iyo tababarkooda intaba. Waxaana la sheegay in ciidamadan loo diyaarinayo in haddii Madaxweyne Xasan uu ka tanaasuli waayo qorshaha uu ku dhegan yahay, qasabay noqon doonto in dagaal la fooda laysaro.
Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in jiha cusub ay u dhaqaaqday siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Mucaaradka ayaa iyagu kulamo kala duwan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay si cad ugu weerareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu dambeeyey oo isagu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan musuqmaasuq, boob hantida dhulka iyo sidoo kale in dowladnimadii ay noqotay lexjeclaysi iyo in dad si gaar lagu naasnuujiyo nidaamkii dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa isagu wada kulamo ula qaadanayo ee beesha caalamka, isagoo markaas ka dhicinaya in Madaxweyne Xasan dalka lagu howlgelinayo qalaas siyaasadeed, qasabna ay tahay in la hor istaago loona adeegsado Chapter 7 oo Soomaaliya weli ay ku jirto. Xubno kale oo ka mid yahay Farmaajo iyo rag kale oo siyaasiyiin waaweyn ayaa la filayaa in ay iyaguna soo gaaraan Muqdisho kuna biiraan isbahaysiga dhisan ee hadda uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, taasoo hadda loo arko inay yihiin ragga keliya ee hor istaagay kala damaca villada iyo qorshaha siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisa UPD. Ugu dambeyntiina guddiga hirgelin doorashooyinka ayaa qaaday tallaabo culus oo kasii darayso in siyaasadda Soomaaliya ay sii qasmato xilli ay u dhaqaaqeen hirgelinta iyo sidoo kale meelmarinta qorshihii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Guddiga ku-meel gaarka ah ee labada gole ugu xil saareen diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada axsaabta iyo sharciga dhisidda guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa Muqdisho ee ku qabtay kulan looga arisanayo qodobadaasi. Kulankan oo ahaa la tashiga qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada siyaasadda iyo hindisaha xeerarka ururada iyo siyaasadda xisbiya siyaasadeed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka iyo xubnaha guddiga iyo sidoo kale wakiilo ka socday xisbiyada siyaasadeed dalka, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo ay ku jiraan dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale waxaa kulankan qayb ka ahaa cilmi baarayaal daraasado ka sameeyey nidaamka axsaabta iyo sida ay dalkan uga suurtageli karto xilli uu socdo qorshaha dalka looga hirgelinayo doorasho qof iyo cod. Kulanka ayaa waxaa ugu horreyn furay guddoomiyaha guddiga ee labada aqal ee baarlamaanka, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo sheegay in muhiimadda kulanka uu yahay in hindisahan la tashi laga sameeyo dhammaan dhinacyada ay qusayso. Intaasi kadib ka qaybgalayaasha kulanka oo goobta ka hadlay ayaa fikirkooda ka dhiibtay hindisahan iyo muhiimadda ay leedahay in dalka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasoo shacabka Soomaaliyeed u suuragelin karta in ay hoggaankooda doortaan. Kulanka oo saacado qaatay ayaa ugu dambeyntii waxaa soo xiray guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee labada gole ugu xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka iyo xisbiyada, Mahdi Maxamed Guuleed. Mahdi Guuleed ayaa halkaasi ka sheegay in doodaha iyo fikradaha ka qaybgalayaasha ay soo jeediyeen inta kulanka uu socday ay wax badan ku kordhin doonto shaqada uu guddiga hayo, ayna tixgelin doonaan soo jeedimaha dadka Soomaaliyeed ee ku aadan fikirkooda doorasho qof iyo cod iyo sida ugu macquulsan dalkani uga dhici karto. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.